Ayaan hore u soo qaadanay, waqsi ma lahan. Wacfu can ilawqaasi bayna annusubi, waa tii aan soo marnay. Nisaabyaalka cadadka u dhexeeya iska cafi, waa geel iyo looda iyo arigi, laakiin meeshan cafis ma leh lacagaha. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu ka bilaabo dahabka iyo fidada nisaabkoodii. Nisaabka waxaa lagala jeedaa yacni qadarka hadday gaaraan la leeyahay zaka ku waajibtay, waa qadarkee. 20, 20 oo mithqaalan min mithqaalin qadar ah, 20 mithqaal nisaabun waa nisaab, nisaabkaasoo lidahabi ee dahabka u sugnaaday. Dahabku hadduu gaaro 20 mithqaal, hadduu gaaro, waa xagga wasanka, xagga miisaanka, 20 mithqaal hadduu gaaro sakadu waa ka waajibaysa. 20 mithqaal, mithqaalku xilligaas hore ayuu micyaar ahaa jiray, xilligii kutubtan la qoraya ayaa wax lagu miisaami jiray, laakiin hadda waxaa la isticmaalaa garaan. 20-ka mithqaal hadda waxay u dhigmaan taqriiban 85 garaan. 85 garaan dahabkaagu hadduu gaaro zakaa ka waajibaysa. Wixii ka yar wax zakaa ma leh. Yani 85 garaan iyo waxaa isla mid ah 20 mithqaalan. Mithqaalku xilligii hore wax lagu qadari jiray ama wax lagu miisaami jiray, hadda garaan ayaa casrigan la isticmaalaa. Marka dahabkaagu hadduu kuu gaaro 85 garaan, waajib inaad markaa ka bixiso zako. Wixii 85 ka yar, 20 garaanaad haysataa, 70 garaanaad haysataa, 75 garaanaad haysataa, wax zako ah lagama rabo. Lacagta fidadana imisaa sakadu ku waajiba hadday gaarto? Wa nisaabu fidatin, fidada nisaabkeedii 200 dirhami fidatin, 200 oo dirham, fidada labadeedii boqol oo dirhamu, fidada labadeedii boqol oo dirham. Haddii fidadu 200 oo dirham hadday gaarto, iyadana waxaa ka waajibaya zako. 200 wixii ka yar, 200 oo dirham wixii ka yar, 100 dirham uu haystaa, 190 dirham ayuu haystaa. Waa lacagihii hore oo la isticmaali jiray dirhamku. Hadda xilliyadan lacag yacni la leeyahay diinaar, mithqaalkuna waa diinaar, dirhamkuna waa fido, mithqaalka oo mithqaalkuna waa dahab, mithqaalun waa dahab, dirhamkuna waa lacag xilligaa jiri jirtay oo fido ah. Lacagahaas hadda ma jiraan. Lacag la leeyahay waa dirham oo waxay ka samaysan tahay fido, qalinkaas fidaday ka samaysan tahay, ma jirto. Lacag la leeyahay diinaar, diinaarku waa dahab isaguna. Lacag la leeyahay waa diinaar, waa dahab oo wax lagu kala iibsanayo, caalamku hadda waa ka zuuleen, waa ka baaba'ay. Caalamka hadda waxaa laga isticmaalaa alawraaq annaqdiya ama cumlo, labada magacba waa loo yaqaan, cumla ama awraaq naqdiya. Cumlada ama awraaq naqdiya waxaa loo yaqaan maa siwa dahabi waalfidati min alahmaan, wixii dahab iyo fido ka soo haray oo lacagaha adduunka loo isticmaalo, alawraaq annaqdiya ama cumla la yidhaha. Ama ha noqoto shilin Soomaaliga, ama ha noqoto doolarka, ama birta Itoobiya ha noqoto, ama jineeha oo isticmaalo Suudaanku isticmaalo ha noqoto, ama riyaalka Sacuudigu isticmaalo ha noqoto. Waxaas magacyada faraha badan loo bixiyey oo dhan ayaa maantay waxay beddel ka noqdeen lacagihii hore oo dahabka iyo fidada ka samaysnaa jiray. Marka maadaama lacagahan hadda adduunka laga isticmaalo ay yihiin nuquud taruuju rawaaja dahabi waalfida, maadaama ay yihiin lacago sidii dahabkii xilligaa loo isticmaali jiray fidada loo isticmaalayo oo wax lagu kala iibsanayo oo gabdhihii mahar looga dhigayo oo guryihii lagu kala qiimaynayo, iyagana lacagaha hadda xilligan jira sakadoodu waajib waa, leanna booskii waxay degeen dahabkii fidada. Lacagahaas hore booskii degi jireen, kuwana hadda booskoodii ku jiraan. Marka kuwaas lacagahaas cumlada waxaa la haleeshiinaa nisaabkooda, kuwanaa la haleeshiinaa, ilaa kuwana asala, lacagahana asala.
Lacagahaasaa marka la haleeshiinaa. Hadda fidada hadda waddankeenna waaba isaga yar tahay, oo fida hadda la miisaamayo waa ku yar tahay. Dahabka inta badan suuqyada u badan oo la miisaamaaho, garaankiisana la yaqaano. Marka adiga lacagta aad haysato, ama dollar ha noqoto, ama shilin Soomaali, ama bir ha noqoto oo birta oo Itoobiya isticmaalayso, ama ha noqoto riyaal Sacuudi aad isticmaalayso, waxyaalahaas aad haysato oo dhan waxaad ku salgoyne oo ku jaangoyne 85 garaam oo dahaba. Lacagtaadu hadday qiimo ahaan intaas soo gaarto, 85 garaam oo dahaba hadday qiimo ahaan lacagtaadu soo gaarto, zaka ka waajibaysa. Wixii ka yarna zaka kama waajibayso, leanna kuwana asalkii oo wax la haleeshiinayo oo iyaga looga nisaabkooda looga qiyaas qaadanayo mar walbaba. Wajaba waxaa waajibay fii deyni labadan dhexdooda, labadee? Lacagaha dahabka iyo fidadada. Lacagahaas dahabka fidada waxaa ka waajibay rubcu cushri, 10 meelood afar meeloodkeed ayaa ka waajibay, rubculcushri ayaa ka waajibay. Oo markii la yidhaaho rubculcushri ayaa ka waajibaya, yani waxaa lagala jeedaa 10 meelood ayaad u qaybinaya, halkii meel ayaad haddana afar meelood usii kala qaybinaya, afartaas meeloodaad hal meel oo kale ah ayaad markaas ka bixin. Oo markaas waxay noqon 200 oo dirham hadday ahayd nisaabkii fidada, cushurkeedu waxay noqon 20. 20kaas afar meelood usii kala qaybi, meeshiiba meeqay noqon? Shan. Labadii boqoloo dhan oo fidadu aad haysatay 5 dirham bisaad iska bixina. Waa haddaadba haysato wey, ilaa dirham hadda maba jire, waa iska uun waxaan ku wadaynaa kitaabka nidaamka uu sheegay. Hadda beddelkiisii lacagahan aad degeyn. 200 oo dirham haddaad haysatid, 5 dirham bis ayaad ka bixinaysaa. Marka haddii 20 mithqaalan, isagana 20 mithqaal hadduu yahay, 20 maxaa uu cushuraad leedahay? Laba bisa uu cushur. Labadaasaad afar meelood usii kala qaybinaya, nis aa ku waajibaya, nisfu lmithqaal, mithqaalkii niskiis uu noqonaya rubulcushri. Sida Ilaahay u fududeeyey sakada, laakiin shaydaanka wax weyn kaaga dhigayo marka xilliga sakada la gaaro, wax weyn inuu ka dhigo. Hadda tusaale ahaan markii doolarka oo kale aad ka sakaynayso, kunkii doolar iyado waxaad leedahay cushurkiisii waa imis? Yani 10 meelood markii loo qaybiyo cushurkiisii imis uu noqon? $100 uu noqonaya. Boqolkaasaa afar meelood usii kala qaybinaya. Afar meelood haddaad usii kala qaybiso meequu noqon? Ya 25. 25kaas doolar, kunkii doolar oo dhan $25 miskiinka xaqiisa. Kunkii doolar oo dhan $25. Rubulcushri macnihiisa saasaa lagala jeedaa. Wamaa zaada fi xisaabihi waay, ilaa zakadan oo xagga lacagaha waqsi ma leh, qadar oo la xisaab la leeyahay intaas waa la cafiyo u dhaxaysa ma leh, sidii oo nicmooleydii oo kale ma aha, nicmooleydii oo kale ma aha. Wajaba waxaa waajibay fii dayni labadan dhexdooda rubculcushriyaa ka waajibay, walow xasala daalika almadkuur, midkaas la soo sheegay haba ka soo xasilo. Midka la soo sheegay maxaa lagala jeedaa? Dahabkii fidadii min macdinin ba ha ka soo xasilo. Godaad qodatay, sida caalamka hadda waddamada qaybo ka mida, waddamada qaybo ka mida waxaa jira meel haddaa iska qodato Ilaahay dahab ku abuuray, dahab ku abuuray, sida South Africa iyo South Sudan iyo meelahaas waa Zambiya iyo meelo waxaa jira adduunka sidaasoo kale. Godaad iska qodane dahabaaba Ilaahay ku abuuray, dahabaad ka helaysa. Godkaas aad qodatay dahab aad ka heshay xataa Allah ka dhigay, waa waajib wey zakadu, zakadu waajib. Marka macdinka saasaa lagala jeeda. Macdin waa makaanun khalaqa allaahu fiihi dahaba walfida. Macdinku waa meel Ilaahay dahab iyo fida ku abuuray. Iska qodatay, dahabaad ka heshay, fidaa ka heshay, zakaa ka waajibaysa. Wamaa ay ladii ki yasiiduhu wamaagu ziyaadana kaa'inun bilxisaabi ayuu ahaaday, xisaabkaasoo albayina cad. 20kii mithqaal waa kuu ziyaadeen, 40 mithqaal ayaad haysataa, 100 mithqaalaa haysataa. Wamaa yaziidu fa bixisaabihi huwa.
Xisaabkiisaa laga raba inaad bixiso. 200 dirham meeshii ahayd, 1000 dirhamaaba haysataa. Wamaa yaziidu fa bixisaabihi. Shilin hadduu ku ziyaado meeshan la cafi maayo, shilinkaa sakadiisa lagaa raba, shilinkaa sakadiisa waa lagaa rabaa. Maalan hadda annaga hadda doolarkaa layska isticmaalaa inta badan. $1000 hadda maxaa niri rubul cushurkiisii? 25 niri, $25. Haye, 1100na, $100 kuu siyaado, 1100 ayaad haysataa. Boqolkii naftiisaad waxaa u qaybinaya rubul cushurkiisa. Imisuu noo noqon boqolka rubul cushurkiisa? Ya 100 maa shan noqonayo? 100 rubul cushurkiisa maa shan noqonayo? $100 ya labiyo bar soo maa? Rubul cushur labiyo bar uu noqonayo boqolkii dollar. Marka $1100 haddaad haysatid, ka sakee rubul cushurkiisa imisay noqon? Ya waa saas wey, 27 baray noqonay. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa wamaa yaziidu fa bilxisaabi albayin. Ew 25 kunkii aad bixi jirtay, $100 Ilaahay haddana kuu soo geliyey, lacagtii waa kuu baatay, 1100 haysataa dollar. Ew 25 bixi jirtay sanadkii hore, hadda maxaad bixinee? 27 iyo bar in lagu cafinayo. Waqsi male meeshaan, waqsi ma leh. Laakiin nacamka waxaa weeye geela iyo looda waxaan ku soo marnay meelo badan oo la leeyahay weli weli wax isbedeli maayaan, soco lagu leeyahay, weli waxbaa isbedelaya, soco ayaa lagu leeyahay. Hadda maalan markaan tusaale geeli ka soo qaadanno, geela ugu horreeya oo la bixin jiray 25 neef oo geela markaad haysato, bintu makhaada ka waajibta, qaalin hal sano jira. Waajibka ugu sokeeya goormuu isbedeli jiray? Ya 36, 25 iyo 36 inta udhexaysa muxuu ahaa? Waqsi aan dhehayn, wax isbedelaya ma leh. Laakiin meeshaan baabu thaman waalfuluus haddii la joogo, baabu lacagaha haddii laga sakaynayo, wamaa yaziidu wabilxisaabi albayin. Wa fii rikaasin jaahiliyin minhuma alkhumsu xaalan ka zakaati qusima. Wa fii rikaasin waxaa ahaaday kii la aasay, rikaaskaasoo jaahiliyin xilligii jaahiliga loo nisbeeyey, rikaaskaasoo minhumaa min adahabi waalfidati, dahab iyo fida xaggooda ka ahaaday, alkhumsu ayaa ahaaday, shan meelood hal meel ayaa ahaaday. Wa yukhraju waana la bixiyaa daalika midkaas khumuska xaalan fii xaalin, haddaad bixine isaga sidii sakadii oo haddaan soo marnoo kale, geeli iyo lood iyo lacagihii maahane, sanad looma shardiyo rikaaska. Xoolo ay dadkii hore jaahiliyadu meel ku aasteen ayaad heshay, haddaad sakada ka bixina ee ma dhehaysid hal sano aan hayo, ma dhehaysid. Haye, see loo qaybinaya? Yaase la siinaa rikaaskaas jaahiliga waxaa aasan ood heshay ood qodatay? Qusima huwa rikaaska waa la qaybinaa ka zakaati, ka qasmi zakaati, zakada qaybinteedii oo kale. Dadkii zakada la sii jiray ayaad isagana sakeynaya khumuska rikaaska. Wa fii rikaasin kii la aastay dhexdiisa waxa ahaaday, rikaaskaasoo jaahiliyin jaahiliga loo nisbeeyey, jaahiliyadii hore dahab iyo fida ay meel ku aasteen ayaad heshay. Jaahiliyi darbi waa ka ku leeyahay sheekhu, shaambaddiisa ama calaamaddiisaa jaahili ahayd, calaamaddii jaahiliyadaad ku aragtay. Ka an yakuuna calayhi rikaaska dushiisa waxaa ahaaday ismu malikin minhu, boqor oo boqorradii jaahiliyada ka mid a magaciisaa ku qoran. Ilaa lacagaha inta badan ilaa zamankii jaahiliga ilaa hadda yowmina haada aanu taaganna, ninka markaas boqorka ama madaxweynaha ama bangiga dhexe maamula aa magaciisa lagu qoraa ama sawirkiis aa lagu soo dejiyaa. Waa aragteen hadda doolarka odagan bidaarta weynoo dul saara, waa aragteen soo ma? Jaahiliyadii hore saasay ahaan jireen, lacago kastoo la samaynayo ninka markaas ay sharfayaan ama ay qadarinayaan sawirkiisay ku dhegsan jireen. Halla jaahiliyadii hore, jaahiliya maxaa lagala jeedaa? Qabla bicati rasuuliillah sala allahu calayh wasalam, intaan rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam aan la soo dirin ka hor jaahiliyadii noolaa jirta waxay meel ku aasteenoo ayaad meel kala soo baxday. Oo inay jaahiliye tahay see ku ogaanayo? Waxay boqorradoodii hore sawirkoodaad ka heshay ama magacyadii jaahiliyadii marka taariikhda raaca. Haddii yaa helay wax hadda la helayo maba ahan.
Qabla bicati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka intaan la soo saarin, xoolo meel lagu aastay waa lacalla haddaad hesho wey wax kitaabku ka hadlay. Waa naadir base lagu arko ribaha noocaas, rikaas jaahiliya la. Alkhumusu ayaa ahaaday rikaaskaasoo minhumaa min adahabi walfidati ka ahaaday. Alkhumusu ayaa ahaaday shan meelood hal meel, shan meelood u qaybinay. Waxaad heshay shan meelood ayaad u qaybin, markaasaad hal meel ayaad bixinay. Falaa yushtaradu alxawlu fiihi, isaga xawl laguma shardiyo, xawl lagu shardi maayo, khumusaad ka bixin. Wayukhraju waa la bixiyaa xaalan, falaa yushtaradu alxawlu fiihi, shanad laguma shardinayo, liannahu inama ishturida, xawlka waxaa loo shardi jiray linamaa, wax ziyaadayo kobcaya, wa hada kulluhu namaaun fii nafsihi, asaaba ziyaado naftiisa ahba, wax ilaa milkigaaga kusoo ziyaaday waayo. Wayukhraju waana la bixiyaa xaalan fii xaalin, xaaladaasaa la bixiyaa oo sanad lama sugaysid. Qusima huwa rikaaskaas waa la qaybiyey ka zakaati, ka qasmi zakaati, sida zakada qaybinteedii oo kale, sidii zakada loo qaybinayo saasoo kalea loo qaybin. Oo zakada sida loo qaybiya loo qaybin maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa yusrafu masrifa zakaat, meeshii zakada loo iili jiray oo siddeeddii qaybood oo sakada la sii jiray, masaakiintii iyo fuqaradii iyo qaanimiintii iyo qaarimiintii iyo mujaahidiintii iyo kuwaasaa la siinay. Fi tamri wazarci nisaabu ramli qul 5.25 ridli. Fi tamri wazarci, fi tamri timirtii dhexdeedu iyo wazarci abuurkii beerihii la abuuranayay oo baxaya dhexdoodii, annisaabu nisaab ayaa ahaaday kaas, nisaabkaasoo alramliyu magaalada Ramle la yidhaha loo nisbeeyey. Ramle waa min bilaadi Shaam, magaalo dhulkan Shaam ka mid ah. Qul waxaa tidhaa huwa nisaabka ramligu waa imisa? Huwa nisaabka ramligu khamsatun shan iyo wa rubcu alfi ridlin iyo 1000 rodol afar meeloodkiisii hal meel, shan iyo 1000 afar meelood loo qaybiyey halkiis meel, saasuu noqonaya. Beeraha raashinka kaaga soo go'a iyo timirtii kuu soo go'da nisaabkeeda markuu intaas gaaro markaasaa la leeyahay zakaa ka waajibaysa. Marka rubuucu alfin maxaa lagala jeedaa? Kunaad afar meelood u qayban, 250, 250 oo rubuucu alfin ah, 1000 rubuceed ah, shan ku dar, 5.25 ridna waa ku yidhi 255 waay. Marka 255, 255 rodol markii beertaadu intaas raashina ay kaaga soo go'aan bis markaasay sakada ku waajibayso. Waa timirta iyo beeraha ganleyda iyo lagala jeedaa zarciga. Zarciga waxaa laga wadaa wixii zarcigoo la abuurtoo dhan, ganleydii iyo bariiskii iyo digirtii iyo qamadigii iyo waxaasoo dhana lagala jeeda. Marka waxay noqoneen waa 255, 255 haddayba kuu gaarto. Marka ridliga rodolladu waa badan yihiin. Hadda sheekhu wuxuu isticmaalay isaga xisaab ahaan uu isticmaalay rodolkii oo ramliga uu isticmaalay. Rodolka ramliga haddii lagu xisaabiyo nisaabka beeruhu markay sakada ku waajibayso waxay noqoneen 255, saasay noqoneen. Laakiin markii la yidhaaho rodolkii Baqdaadiga, saasaan kutubtii hore kusoo mari jirnay, manhaajkana saasaa noogu iman doontee, rodolka Baqdaadiga imisay noqon? 1600 wa oo rodol. Rodolkuna waa wax la miisaamayo, miisaan xilliyadii hore jiri jiray, xilliyadii hore lagu xisaabi jiray. Rodolka Baqdaadiga haddii la yidhaaho 1600 saasuu noqon. Haddii la yidhaaho ha loo bedelo suus, ha loo bedelo, kutubta kale waxaan kusoo mari jirnay, laakiin xisaabta isulmiday keeniyey, khamsatu awsuq. Beeraha waxyaalaha ka soo go'a nisaabkoodu khamsatu awsuq waaye, shan dibi rar waaye ama shan maaragtaahay rati rar, waxaa doonta ku macnee khamsatu awsuq. Khamsatu awsuq marka shanta wasqi, halkii wasqi waa 60 suus. 60aad marka waxaad ku dhufanaya shan, ilaa khamsatu awsuqaa lagu yidhi, halkii wasqiba waa 60 suusaa lagu yidhi. Halkii wasqi 60 suus hadduu yahay, 60kaasaad shan ku dhufan. Marka shan meeloodoo min 60 300 ku noqona.
300 oo suus waay marka beertaada hadday ka soo go'do, markaasaa lagu leeyahay zakaa kugu waajibta. Waa markii suus loo xisaabtan loo bedelo 300 oo suus. Koomba haddaan u bedelnana, 300-dii oo suusaad afar ku dhufan, maxaa yeelay suus kastaahi waa afar koombo. Marka 300-dii oo suus afaraad ku dhufanaya, sababtoo halkii suusba waa afar koombo. Meeqo koombo marka kuu noqonayo ku soo baxayso? 1200 oo koombo waa beerta. Marka saasay noqonaya 1200 oo koombo. Marka xisaabta isku miday keena, ama sidan kitaabka ka dhigo oo waxaa jira rodolka magaalada Ramla haddaanu beeraha waxa ka soo go'nay nisaabkeedu wuxuu noqonaa 255 dheh, ama rodolkii Baqdaad yacni wax lagu miisaami jiray la aado 1600 ii noqonaa dheh, ama suuskan annaga Soomaali ahaan aan isticmaalno la aado 300 oo suus waayo dheh, ama suuska iska dhaafi koombo u bedelo 1200 oo koombo waayo beerta. Hal meel isku imaanaa warku, hal meel kusoo biyo shubana. Ama Ramli ku xisaabi, ama Baqdaadi ku xisaabi, ama suus ku xisaabi, ama koombo u bedel. Haddaad rabto garaan waa u bedeli kartaa, haddaad rabto kiilo waa usii bedeli kartaa. Intaanaad un garaam iyo kiilo usii bedeli. Wazaa'idin jafa wamin gayri naqi alcushru id bilaa ma'uunatin suqi. Wazaa'idin, wazaa'idin wuu ahaaday. Wazaa'idin marka xaggee ku cadfi? Fi tamri wayajibu fii zaa'idin. Wayajibu wuu waajibaa, watajibu sakadu way waajibtaa fii zaa'idin wixii ziyaaday oo qadarkaas ka ziyaaday hadda aanu soo sheegnay, sakadu waa ku waajiba. Falaa waqsa fi thimaari waazarci, waa sidii haddaan soo marnay, sidii lacagaha oo kale oo beeraha waxa ka soo go'a cafis ma leh. Koomba hadday kuu siyaado, koombada keen xaqeeda. Horta nisaabba kuu dhan tahay oo 1200, 1200 oo koombo ayay kuu dhan tahay. 1200 oo koombo markay kuu dhan tahay, beertii 1200 maba noqone, waxay kuu noqotaba 2400 oo koombo. 1200, 1200 koombo kuu siyaada. Wamaa zaada fa xisaabi, waa loo xisaabinaya isaga. Ma la dhahayo kun iyo labadaas boqol inta kale cafis waay. Hal koomba xataa haba badinba, hal koombaa kuu siyaada, halka koombo naftiisa sakadiisa keen. Taas waqsi ma leh. Watajibu sakadu way waajibtaa fii zaa'idin wixii soo ziyaaday sakadiisa waa ku waajibay. Ay ana maa zaada bixisaabihi falaa waqsa fiih. Wixii ziyaada waa xisaabkiisa loo fiirina, cafis ma leh. Lacagaha iyo beeraha cafis ma leh. Jafa xagee ka sifaynaynaa? Amarka iyo zarciga ka sifee. Fi tamri wazarci annisaabu ramli ayaa ahaa tamarkaas iyo zarcigaasoo jafa qallalay kullun minhuma. Marka la leeyahay beerta sakada ha laga bixiyo, inay qallashaa shardi ah oo miruhu ay engegaan. Intay carga yihiin zaka waajibba ma ah. Beertu intay carga tahay, maalan digirtii oo kale markay cargada tahay maxaa la yidhaha? Dhamacasaa la yidhaha, sooma? Carga markay tahay, dhamacasa intay tahay, saan markii fartay suulka loogu riixo bashaq ay leedahay. Ama genleydii intay carga tahay maxaa la yidhaha? Xaquuqaa la yidhaha. Xaquuq intay cargada tahay genleyda, marka fartay suul ku riixdo bashaqa iska. Weli sakadii lama gaarin aad leedahay, weli waajibkii lama gaarin. Goorma waajibku gaari? Jaffa, xoog ha yeelato, ha qallasho markaas. Marka jaffa macnaheedu sidaas oo wanuqiya haddana wanuqiya almadkuuru midkii la soo sheegay, ama wanuqiya alxabbu dheh, xabaddii haddana la saafigaray, xabaddii beerta ka soo go'day, min hayrin hayri alxabbi, xabadda kayrkeeda haddana laga saafigareeyo. Waxaa kaloo shardi ah jafa iyo wanuqiya min hayrin hayri alxab, xabadda kayrkeedina laga saafigareeyo. Xabadda kayrkeeda laga saafigareeyo maxaa waa? 1200 oo koombo ayaan ka dhignay markaan koombo u bedelnay nisaabkii beeraha. 1200-daas oo koombo goormaan la xisaabinaa? Markii sabuulkii iyo qashankii iyo waxaasoo dhan laga saafigareeyey. Laakiin digirtii maalan baalkii ay ku baxaysay, digirta waxbay ku dhex jirtaa soo maaha? Qolof dheeray ku jirtaa digirtu. Qolofkaas miyaad ku cabiri 1200 oo koombo? Maya. Nuqiya horta waa ka saafi garayna waxaasoo dhan, digirtii oo nadiif 1200 markii gaarto markaas Markaas sakadu ka waajibaysa. Alcushru wayajibu, waxaa waajibaya alcushru, 10 meelood hal meel ayaa waajibaya. Id wakhtigaasaa cushurku waajibaa suqiya la waraabiyo almadkuuru midkii la soo xusay, waa zarcigii iyo hamarkii, mirihii iyo tamartii, timirtii iyo zarcigii markii la waraabiyo bilaa ma'unatin, qarash la'aan haddii lagu waraabiyo. Beertii hadday qarash la'aan ay ku baxday, maalan roob Ilaahay cirka ka keenay beertii kuugu baxday, wax qarasha biyahaas kaagama bixin, meeqa masaakiintii aan ka siinaa cushur? Beertii kuu baxday 10 meeloodaa u qaybinay, hal meel bes. Sida Ilaahay sakada u fududeeyey, 10 meeloodaa u qaybinaya beertii kuu baxday, hal meel ayaad dhiibi bes. Hadda maalan tusaale ahaan waxaanu nidhi koombo markii loo bedelay beeraha nisaabkoodu 1200 oo koombo ayaan nidhi. 1200 oo koombo cushurkeedu meeqay noqon? 1000 cushurkeedu waa 100 koombo, 200na maxay noqon? 20, 120 koombo bis masaakiinta kugu leedahay cushurka. Saas waa haddii qarash la'aan beertaas ay ku baxday. Wa nisfuhu mac mu'ani lizarci ow bihimaa wasic bixasbi nafci. Wayajib waxaa waajibaya nisfuhu, nisfu lcushri, nisfu lcushri yaa waajibaya mac mu'anin, qarashka micigiisii ayaa nisku waajibahaya, qarashkaasoo lizarci beerta u sugnaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii beerta ay qarash ku baxday, tusaale ahaan matoor iyo webi aad maaragtahay ceel aad u qoday iyo rati aad soo dhaamisay, biyo aad ku soo dhaamisay iyo waxaasay beertu ay ku baxday, cushurkii waa lagaa fududeeyey, nisfulcushr iska dhib beerta oo qarashkaas ku baxday, nisfulcushr aad ku bixi. Hadda markii hore maxaanu nidhi cushurku meequu noo ahaa? 1200. Meeqan ku sheegnay cushurkiisa? 1200 koombo, 120 aan ku sheegnay, soo maha? 120 marka niskiisii aad hadda bixinaysa beerta haddii qarash ku waraabto waa 60 koombo bis aad bixinaysa. Ow bihimaa wasic ow in suqiya haddii la waraabiyey zarcigii, haddii la waraabiyey bihimaa bima'unatin wa bilaa ma'unatin, marna qarashaa lagu waraabiyey, marna qarash la'aan, labadiiba beertii waa soo martay labada xaaladoodba. Marna matoor iyo ceel iyo cabbaysay, marna cirkaasay cabbaysay, labadaba waa soo martay beertii. Wasic qaybi markaas bixasbi nafci, nafciga qadarkiisa ku qaybi. Oo amase in suqiya zarcigii haddii la waraabiyo bihimaa bimu'anatin wa bilaa mu'anatin, qarash iyo qarash la'aan, labadaba beertii haddii lagu waraabiyey, wasic qaybi alqadra alwaajiba, qadarkii waajibayey bixasbi nafci, nafciga qadarkiisii ku qaybi. Hadalkana sheekhu muxuu la jeeda? Wuxuu la jeedaa beertii labada xaalaba waa soo martay, labada xaalaba waa soo martay beertii. Tusaale ahaan beertu 8 bilood ay ku soo go'day, waa raashin 8 bilood ku bislaaday, 8 bilood. 8daas bilood 4 biloodna roobkaas ayaa iska da'ayey oo beertii ay ku baxday. Marna afarta biloodoo kalena waxay u baahatay biyo, afarta biloodoo kalena biyo kale u baahatay. Markaasaad waxaad ku waraabisay matoor iyo ceel iyo awr aad maaragtaa biyo ku soo daldashay iyo afartii bilood ku soo. Waa nis iyo nis soo maaha? Nis iyo nis. Hadda markaas waa kala qaybsan tahayoo markaas qaybtanna waxaa ka waajibaysa afarta bilood dhinaceeda cushurka, tanna waxaa ka waajibaysa, ilaa waa isla egyihiin markaana, nisful cushur dhinacna ka waajibaysa. Hadday kala badan yihiinna shaarixaa kuu miaaliyey markay kala badan yihiin fiir. Wuxuu ku yidhi sheekhu bixasbi nafci ay biictibaari, waxaad fiirinaya nushuwi zarci wa namaa'i, beerta bixiddeeda iyo siyaadadeedaad fiirinaya. Wa inama ctubira waxaa la fiiriyey annushuwu, bixidda beertaa la fiiriyey, duuna cadadi saqayaati, waraabka tiradiisa lama fiirinayo. Ee waxaa leeyahay beertani Baahideedu imisay la eg tahay, imisay ku bixi kartaa? Liannahu maxaa yeelay annushuwu bixidda almaqsuudu, maqsuudku waa asaga. Falow kaanat ilmuddatu, muddadu hadday ahaatay, min yowmi zarci, maalintii beerta la abuuray laga bilaabo, ilaa yowmi alidraag, ilaa maalintii beertu bislaatay inta u dhexaysa, muddadu hadday ahayd 8 ashhurin, 8 bilood, maalintii aad abuurtay iyo maalintii beertu bislaatay 8 bilood. Waxtaaja wuxuu u baahday zarcigii fii 6 ashhurin, 6 bilood wuxuu u baahday zamana ashitaa warabiic, zamankii xagaayiga iyo zamankii guga, ilaa saqyatayn, laba goor in la waraabiyo u baahday. 6 bilood beertii waxay u baahatay laba goor in la waraabiyo. Halkaas markaad marayso waxaad halkaas ku dari oo kutubta kale ku qoraan, kan hadda wuu ka booday shaarixane, fa suqiya waxaa lagu waraabiyey bimaa'i samaa, iyadoo laba goor u baahatay waraab. Fa suqiya waxaa lagu waraabiyey bimaa'i samaa, cirka biyihiisa, roobaa lagu waraabiyey. 6 bilood waxay u baahataanu nidhi laba goor in la waraabiyo, labadii goorna maa samaa, suqiya bimaa'i samaa, roobaa lagu waraabiyey. Wa fii shahrayni, 2 bilood oo min zamani sayfi, zamankii jiilaalka, ilaa jiilaalkii beerta u baahan tahay waraab badane, ilaa alaai saqayaat, saddex waraabay u baahatay xilligii jiilaalka. Fa suqiya waxaa lagu waraabiyey bimaa fiihi mu'anatun, wax qarash ku jiraan, qarash. Markii horena maxaa nidhi? Maau samaa, markaana qarash aa lagu waraabiyey. Oo markaa de markaas waxay ahayd 6 bilood, beertuna waxay ku bislaatay 8 bilood. 6da bilood maxaa ka soo haray? 2 bilood bisaa soo hartay, sooma? Labadaas bilood waxaa lagu waraabinayay qarash. Maxaa waajibaya marka? Wajaba waxaa waajibaya alaaatu arbaaci alcushri, cushurkii saddexdiisa rubac ayaa waajibaya. Yacnii cushurkiiyaad afar meelood u qaybinay, markaasaad saddex ayaad bixinay. See marka ku noqday alaaatu arbaac? Xisaabtan sheekhu muxuu ku wadaa saddex rubac, alaaatu arbaac cushri see ku noqotay? Yaa ka jawaabi kara oo casharka la socda? Mise waan ku soo celinaa? Haye, maskaxda fiiriya, maskax degan ku fiiriya, waan ku soo celinaa sharax. Fiir, sheekhu wuxuu ku yidhi falow kaanat ilmuddatu, muddadu hadday ahaato, min yowmi zarci, maalintii beerta la abuurayay, ilaa yowmi alidraak, ilaa maalintii beerta ay ka bislaanaysay, muddadu waxay noqotay beertu 8 ashhurin, 8 bilood. Waxtaaja wuxuu u baahday zarcigii fii 6 ashhurin, 6 bilood wuxuu u baahday zamana ashitaa warabiic, zamankii xagaayga iyo guga, ilaa saqyatayn, laba waraabin u baahday. Waraabintana la fiirin maayee, qadarka waxaa la fiirinaa beertu ku baxaysay oo 6da bilood ah. Xisaabtay kaa wareerin, 6da biloodaad fiirina. Wa fii shahrayni, 2 biloodna wuxuu u baahday. Tana labada biloodaad hadhuu xisaabta fiirinay. 2 bilood wuxuu u baahday min zamani sayfi ilaa alaai saqayaat, saddex goor in la waraabo. Marka ilaa saqyatayn markaad marayso oo 6dii bilood oo laba goor beertii la waraabiyo, 6da bilood fasuqiya waxaa lagu waraabiyey bimaai samaa. Ilaa 6da bilood sheekhu ma uusan sheegin, kutubta kale sheegaysay. 6da bilood waxaa lagu waraabiyey roob. Wa fii shahrayni, 2 biloodoo min zamani sayfi, zamankii jiilaal ka midana, ilaa alaai saqayaatin, labadaas bilood wuxuu u baahday saddex goor in la waraabiyo. Fasuqiya waxaa lagu waraabiyey bimaa fiihi mu'na, wax qarash ku jiraan, dhaan matoora lagu waraabiyey. Wajaba waxaa waajibaya alaaatu arbaaci alcushri, cushurkii. Cushurka hadda imisuu noo ahaa markii 1200 oo koombo aan ka dhignay nisaabka? 120 noo ahaa jir, sooma? 120kaas afar meelood u qaybi, saddexdeeda meeloodaa horta waajibay. 120kaas imisay noqonaya? Alaatu arbaac. 120 alaaatu arbaac iyadu meeqay noqonaya? 120 koombo ya soo 90 maaha ya waa sax waaye. Afar meelooda mi 30 ay noqonayaan, 90 aynu noqonaya. Marka alaaatu arbaaci alcushri 90 koombo waay misaalkeedu.
Horta dhinacaas 90-kaas koob marka, laakiin waxaan rabnaa 90-ka koobba hadda waad fahamteene, alaaatu arbaaca maxaa loo goostay? Ilaa alaaatu arbaac markii la yidhaha alaaatu arbaaci alcushri, cushurkii oo dhammaystiran horta maxaa ka maqan? Ya ilaa cushurkiiya waxaa la yidhi alaaatu arbaac bixi oo 90 koob bay noo noqotay. Cushurkii oo dhammaystiran maa la iska bixiyo? Ya bilaa 8 bilood waa. Haye, ya haye, laba labay noqonayo, waa sax. Haye, saddex labaad waxaa lagu waraabiyey roobaa lagu waraabiyey, laba la saar. Labadaas marka maxay noqonaya? Alaasad arbaac miya, nis miya? Labadaas magaceed maxay noqonaya? Waa sax horta xisaabta hadda sidaa ku wado saxiix waay, laakiin labada bilood magac u yaal. Ilaa 60 bilood magaceedu wuxuu noqday, waa sax, alaaatu arbaac waa sax. Hadda ardaygan si fiican u fahmay. Waxaa waaye 8-dii bilood ayaa waxaa loo qaybiyey, uu yidhi laba labaa loo qaybiyey, laba laba, afar meelood oo min labaa wey 8-dii bilood. Marka 6 bilood beertii waxay ku cabtay qarash la'aan oo roobkaasay ku cabbaysa. 6da bilood markii labada biloodoo ay ku cabi doonto qarashka loo fiiriyo, alaaatu arbaac waay 6da bilood. Labadan bilood magac u yeela marka oo soo hartay ya thumun, thumun ma ah ya nisa ya cushur. 2 bilood baa cushur noqonaysa. 8-dii bilood 6 biloodoo ka mid ah magaceedu alaaatu arbaac ay noqotay. 2 bilood bisa soo hartay, 2 bilood magac u yeela marka. Hadda rubuc ma tirahaan, hadda casharka la socotaan, rubuc waa. Marka rubucaas oo labada bilood oo beertii ay u baahatay in la waraabiyo, labadaas bilood waxaa lagu waraabiyu shaarixu ku yidhi qarash. Marka labadaas bilood oo rubuc noqonayo maxaa ka waajibaya? Marka waxaa waajibaya marka wuxuu ku yidhi shaarixu waxaa ka waajibaya rubucu nisfi alcushri. Ilaa meeshan qarashaa lagu waraabiyo, qarash wixii lagu waraabiyana nisfulcushri ayaa waajibi jiray. Hadda nisfulcushrigii oo dhan ma waajibaya, nisfulcushr rubiciisaa waajibaya. Sababta rubac loo yidhi maxay tahay? Nisfulcushrigii oo dhan aa waajibaya, muxuu sheekhu dhihi waayo? Nisfulcushrigaas ma waajibayo, rubucaa waajibayo. Ya ثلاثة arbac dhinacaasii martay, waa sax. Aye, dhinacana maxaa soo maray? Dhinacana waxa soo maray magaciisa muxuu yahay? Ya ya sideed, sideedda nuskeed miya labadu? Ya rubuc sax waa. Labadan bilood waa sax, rubuc waa. 6dii biloodoo tagtayna oon xisaabinayna oo niri 90 koon baa ka waajibaysa, alaaatu arbaaca la yidhaha. Labadan biloodoo soo hartana rubuca la yidhaha. Marka maxaa waajibaya labadan bilood xaggeeda? Rubucu nisfilcushri. Nisfulcushri rubiciisii raashin ahaan u xisaabiya marka meequ noqona? Horta nisfulcushriga marka hore ka soo bilaabo haddaad xasuusato raashinkiisa. Ya maya, nisfulcushriga horta meequ noo aha marka hore raashinkiisa? Ya 60 koomba sooma ahayn? Haye, 60-kaas marka muxuu noqonaya niskiis? Ya saas waaye, rubucu nisfilcushri 30 koombo waa. 30-kaa koombo ugee alaatatu arbaaci aan haysan. Ya ugee ku dar. Ya Ya meeqa noqdan? 120ah. Ya 15 miya? Rubuucu nisfi alcushr waa sax. Waa ma waxaa tiri 30 soo maahayn? 15 ay noqonay. 15 kaasaa saxa. 15-ka marka u gee 90 la haysanay. Ya 105 koon baa waajibaya. Xaasilku saasuu noqon marka beerta haddiise nidaamkaas loo waraabiyo 105 koombo ayaa waajibaya. 105-taas koombo marka 90 waxay ka timid dhinacii oo cushurka lagu waraabiyey, beerta lagu waraabiyey, qarash la'aanta lagu waraabinayo oo roobka lagu waraabinayo. 90 koombaa dhinacaas ku timid. 15 koombana waxay ka timid rubuucu nisfil cushrigii oo dhinacii labadii bilood xaggeedii ah. Marka waa sidaas macnaha. Ow amase suqiya waa la waraabiyey bihimaa labadoodii waa lagu waraabiyey qarash iyo qarash la'aan. Wasiic alqadr alwaajiba qadarka waajibkaa qaybi bixasabi nafci, nafciga beertu intuu leegyahay u qaybinay. Wa carda matjarin akhiiri xawlihi qawimhu maca ribxin binaqdi aslihi. Wa qawim qiimee carda matjarin ganacsiga badeecadiisii akhiira xawlihi xawlilmatjari ganacsiga sanadkiisa sanadkaas aakhirkiisii qiimee. Qawimhu cardigaas qiimee maca ribxin faa'iidada micigeeda la qiimee binaqdi aslihi Asli alcard badeecadaas asalkeeda asalkaas lacagtii aad ku soo iibisay lacagtaasaad ku qiimeynaya. Hadday dahab ahayd dahab ku qiimee, hadday fido ahayd fido ku qiimee, haddii dollar markii hore dukaanka aad ka soo bixisay dollarka ku qiimee, lacag Soomaali haddaad ka soo bixisay lacag Soomaali ku qiimee. Saas way macnuhu. Waqawim qiimee carda matjarin ganacsiga badeecadiisii qiimee. Goormaan qiimayna? Akhiira wey akhiiri uu hoos dhigay kan kordhigaasaa fiican, nusqooyinkaasaa kordhigaa nusqooyin fiican. Akhiira xawlihi xawlilmatjari ganacsigaas sanadkiisa sanadkaas aakhirkiisaad qiimayna. Macnaha sheekh hadalkan wuxuu la jeedaa markaad ganacsi rabto inaad ka sakayso sanadka aakhirkiisa dukaanka ama baqaarka aad qiimaynay oo waxaad leedahay horta nisaab waxaan ma dhan yihiin mise ma dhamma? Hadday nisaab ii dham yihiin masaakiinta xaqoodii imisaa layga rabaa sanadkan? Marka haddii xabad nacnac haddii dukaanka kuu saaranta nacnaci waa qiimayna, qalinaa kuu saaran waa qiimayna, loorar sonkoraa kuu saaran waa qiimayna sanadka aakhirkiisa. Maca ribxin faa'iidada micigeedana waa la qiimayna. Ra'sulmaalkii kaliya ma qiimaynaysidee faa'iidadana waa la qiimayna. Ilaa loorkii sonkoraba waxbaa kuu saaran sooma waxna ka soo bixisa. Loorkii sonkora waxaa laga yaabaa $15 inaad ka soo bixiso, haddana inaad gadayso $20 aad gadaysaa laga yaabaa. Marka wixii faa'iidadii iyo asalkii wixii oo dhan waa isku qiimayna. Binaqdi aslihi aslil matjari aslil cardi cardigaas badeecada asalkeedii asalkaas lacagtii aad ku soo bixisay ayaad ku qiimaynay. Lacagta asalkeedii aad ku qiimaynay marka lagu leeyahay macnaha lagalama jeedo ra'sulmaalkii wuxuu kuugu fadhiyey dukaanka ku qiimee ma ah. Macnaha waxaa lagala jeedaa lacagta noocii aad badeecada ka soo bixisay noocaasaad ku qiimaynay. Maalan dukaanka waxaad ka soo bixisay lacagta nooca ah dollar, hadhowna dollaraad ku qiimaynay. Haye dahabaad ka soo bixisay dukaanka marka hore dahabaad ku qiimaynay. Lacag fidaad ku soo bixisay lacag fidaad ku qiimaynay. Lacagta Etoobiyaankaad ku soo bixisay lacagta Itoobiyaanka hadhow aad ku qiimaynay. Saas waa baabu zakaati alfitri. Hada mid kale baabu zakaati alfitri, zakaat alfitri baabkiisa wey. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli zakada la yidhaaho zakaatulfitriga oo xilliga ramadaanka markaa la bixinayo, ramadaanka markii uu dhammaado waajibaysa ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka gudagalo. Sumiyat bidalika magacaasaa lagu magacaabay zakaat alfitri liannaha tajib waxay waajibtaa bidukhuuli alfitri afurku markuu soo galo. Kow marka afurka habeenka ciidda Ramadaan markuu dhammaado habeenkaas la afurayo oo subaxii ay ciidta markaasay waajibe. Wa yuqaalu lahaa waxaa kaloo la yidhaha zakaatu alfitrati ay alkhilqati abuurista zakadeedii.
Walihaada, sidan darteed, tarjamaha bacduhum, culamada qaarkood waxay u tarjameeyeen bisakaati lbadan ay u tarjameeyeen, badri u dhigeen badan, sakadii jirka, sakaatulbadanna waa la yidhaha. Walmashhuuru annaha zakadan sakaatulfidri furidad waxaa la waajib yeelay fi sanati athaaniya min alhijrati, sanadkii labaad oo hijrada, caama fardi soomi Ramadaan, sanadkii Ramadaan la waajib yeelay, zamankaas iyadana la waajib. Walaslu fiiha sakaatulfidri waxaa asal u ah qabla alijmac khabaru Ibni Cumar, xadiiskii Cabdullahi bni Cumar: farada rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu waajib yeelay sala allahu aleyh wasalam zakaata alfidri min Ramadaan, Ramadaan oo laga afuro sakadiisii, cala annaasi dadku ku waajib yeelay saacan min tamrin, hal suus oo timira, oo saacan min shaciir, ama hal suus oo qamadi ah, calaa kulli xurin, qof kastoo xura, oo cabdin, addoon kasta, dakarin, nin oo unha ama gabar, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid. Wa khabari Abi Saciidin Alkhudriy, iyo xadiiskii Abi Saciid Alkhudri: kunnaa waxaan ahay nukhriju sakaata alfidri, waa bixi jirnay, id kaana fiina rasuulullah, markii rasuulka Ilaahay dhexdeenna uu ku jiray sala allahu alay wasalam, saacanan bixi jirnay, hal suus oo min dacaamin, aw saacan hal suus oo min tamrin, aw saacan hal suus oo min shaciirin ee qamadi ah, aw saacan hal suus oo min zabiiba, aw saacan hal suus oo min aqidin, caanaha fadhiga. Falaa azaalu, anigu kama zuulayuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, ukhrijuhu, waajibkaas inaan bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu maa cishtu, saan u bixi jiraan u bixinaa, maa muddadii cishtu aan noolahay, intaan noolahay darkaasaan bixin. Rawaahumaa, labada xadiis ba ashaykhaan, shaykhaanaa soo saaray, shaykhaan Bukhaari, Muslim. Waqad takallama naadimu, naadimku wuxuu ka hadlay fii hada albaab calaa waqti wujuubiha, waqtiga ay waajibayso sakada. Uma haddana wuxuu ka hadlay calaa waqti adaa'iha, waqtiga la bixinayo. Uma qadri lmu'addaa, qadarka la bixinayo, qadarka la bixinayo waa hal suus. Uma jinsihi, jinsi lmu'addaa, jinsiga la bixinayo muxuu yahay haddana. Uma sifatu lmu'addaa canhu, qofka laga bixinayo tilmaanta uu leeyahay. Intaasuu sheekhu ka hadli doona. In harabat shamsu tamaami shahri tajib ilaa quruubi yowmi alfidri. In harabad, hadday dhacdo, shamsu tamaami shahri, bisha tamaamkeeda, tamaamkaas qoraxdiisu hadday dhacdo. Bisha wuxuu ka wadaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan taam noqoshadeeda, taam noqoshadaas qoraxdeedu hadday dhacdo, maalinta ugu dambaysa Ramadaan qoraxdeedu hadday dhacdo, tajibu, markaasay waajibi. Tajibu hiya zakaatulfidri, zakaatulfidri markaasay waajibta. Ramadaan maalinta ugu dambaysa qoraxdeedii ma dhacdo, bis sakadii waa la gaaray. Marka qofka maxaa laga rabaa sakadu sakaatulfidri ay ku waajibayso? Biidraaki juzin min Ramadaan wa juzin min Shawaal. Ramadaan qayb ka midana qofkaasi waa inuu joogay, qayb bishii Shawaal oo caawa dhalatana, ilaa markii Ramadaanku dhammaaday iyaduna dhalane, bishii Shawaaloo hadda dhalatana waa inuu qayb ka mida joogay. Labadaasaa laga rabaa, labadaas ayaa laga rabaa. Marka qofka waa dhintay, qofkii qoraxdii markay dhacday Ramadaan maalintii ugu dambaysay, qoraxdu markay dhacday kabacdii qofkii dhintay, sakaatulfitrigiisa waajib waa qofkaas. Maxaa yeele Ramadaanna wuu joogay qayb ka mida, qoraxdu markay dhacaysana waa joogay, juzun min Shawaal wa juzun min Ramadaan uu qofkaasi joogay. Meydkaas waa laga bixina, meydkaas waa laga bixina. Laakiin qofkan wuxuu dhashay qoraxdii markay dhacday kabacdi, ciddii cunugaa ku soo ziyaaday, cunugaa u dhashay. Maalintii ugu dambaysay Ramadaan qoraxdu markay dhacday cidda cunugaa u dhashay, cunugaa sakaatulfitrigiisa waajib miya? Maya. Maxaa yeele cunugan Shawaal awalkeedii horta wuu joogaa, hadduuba dhashay, qoraxdu markay dhacday kabacdi u dhashay, laakiin Ramadaan ma joogo cunugan, maya, waxba ma waajibaya. Marka ama gabaraad guursatay, qoraxdu markay dhacday kabacdi aad gabar guursatay, gabadhaa sakaatulfitrigeeda waajib may kugu tahay? Maya. Qoraxdu markay dhacaysay oo Ramadaan aakhirkiisii ah nikaaxaaga miyay ku jirta? Maya, sakadeeda lagama rabo. Macnaha saas loo jeeda. In qarabad, hadday dhacdo, shamsu tamaami shahri, bisha Ramadaan taam noqoshadiisa qoraxdeedu hadday dhacdo, tajibu, markaasay waajibi sakaatulfitr. Wayajibu, waxaa waajibaya, addaa'uhaa, in la bixiyo, ilaa quruubi yowmi alfitr, ilaa maalinta la afursan yahay qoraxdeeda dhicitaankeeda laga gaaro, ilaa markaas waa waajib in la bixiyo. Maalinta la afursan yahay muxuu ka wadaa sheekhu? Maalinta ciidda. Maalinta la afursan yahayo, maalintaas ciidda ilaa qoraxdeedu ay ka dhacayso waa la bixinaa, waajib. Oo qoraxdu markay dhacdo kabacdina maalinta ciidda maalinta ku xigtana dee qaday isku beddeshay.
Adde maaha markaas, wakhtigeeda waa dhammaaday, laakiin waa waajib inaad soo qallayso, qada isku beddelayso. Adaa'u mithli saaci khayri rusuli khamsatu ardaalin wa thuluthi ridli Baqdaada qadru saaci bilaxfaani qariibu arbaci yaday insaani. Wayajib waxaa waajibaya adaa'u mithli saaci khayru rusuli, rususha rasuulkii ugu khayrka badnaay sala allahu calayhi wasalam suuskiisii, suuskaas mahalkiisa bixintiisaa waajiba. Suuskii rasuulka sala allahu calayh wasalam suus la mid ah inaad bixisaa waajiba. Halkaas muxuu uga hadlay? Qadarka la bixinayo waa hal suus oo ah lagu cabirayo suuskii rasuulku uu wax ku bixi jiray sala allahu calayh wasalam wax lamida, suus lamida waa afar koombo, afar koombo. Fa saacu, saacu suusku, khamsatu ardaalin, shan rodol, iyo wa thuluthu ridli Baqdaada, rodolka Baqdaad saddex meeloodkiis hal meel wa suusku intaas wa markii la miisaamo, oo weliba rodolka Baqdaad, rodolka Baqdaad markii lagu miisaamo. Fasaacu suusku khamsatu ardaalin, shan rodol, iyo wa thuluthu ridli Baqdaada, iyo rodolka Baqdaad uludkiisii intaas. Shan rodol iyo hal rodoloo saddex meelood loo qaybiyey halkiis meelood, oo weliba rodolkaas iyo rodolka Baqdaad intaasoo markii la miisaamo. Haddii kilogaraam la saaro, kilogaraam markii la saarana waa adigu qadar 3 kiilo taqriiban, 3 kiilo qadar taqriiban kiilooyinka caadiga aan dhaqan. Haddii la koombaynayana afar koombo, weliba koombadan hadda waxaa mudka u dhow oo aad u shabbahaysa, koombooyinku waa iska noocyo badan yihiine, koombadan qumbaha aan u naqan, koombo qumbada oo saliidda lagu keeno, saliidda qumbaha lagu keeno oo CBC ay ku qoranta, taasaa mudka ugu dhow afarteeda, afarteeda. Qadru saaci, suuska qadarkiisu, bil ajfaani, sacabada xaaluu ahaaday. Haddii sacaba lagu miisaamana meeqo sacabuu noqon? Qariibu arbaci yaday insaanin, qofka bini aadamka labadiisii gacmood, labadaas gacmood afartooda ayuu u dhow yahay. Qadru saaci, suuska qadarkiisu, bil ajfaani xaaluu ahaaday, sacabada. Markii la yidhaha sacabada ha lagu miisaamo, meequu noqona? Qariibu arbaci yaday insaani, qof bini aadama labadiisa gacmood, labadaas gacmood afartooda ayuu u dhow yahay. Waa qiyaas uu sheekhu qiyaasay, afartaas gacmood. Markaan idhaaho sacbada ha lagu qiyaaso suuskii rasuulka sala allahu calayh wasalam, sacbada ha lagu qiyaaso markii la yidhaaho, afar sacabuu noqonaya, oo labada halkii sacabba labadaada gacmoodaad isku geyna, labada gacmood saa intay isugu darto waa soo xaabine, waa ku shubi koow, labo, saddex, afar. Markaa ku shubto suuskii taam. Laakiin sacbadeenna ma kuweennoo kalaa? Maya, kuweenna waa iska yaryar yihiin, sacbadana kuwan kale ma aha. Waxaa la rabaa mid muctadila waay, ninkaas gacantiisu aad u ballaaran tahayna, oo gacan waxaa jirta qaadaysa intaasoo koombo hal mar, taasna lama rabo. Teenna iska miskiintaana lama rabo. Gacan iska xoogaa dhexdhexaada, afarteeda waa isugu shub, saasuu noqona markii gacanta yani lagu xisaabiyo. Wajinsuhu alquutu min almucashari gaalibi quuti baladi lmudahari. Maxaa la bixinaya marka? Jinsiga la bixinayo. Wajinsuhu jinsu saaci, suuska jinsigiisa la bixinayo, alquutu raashin, quudkaasoo min almucashari, kuwa cushurkooda la waajibiyey, kuwa cushurkooda la waajibiyey xaggiisa ka ada. Kuwa cushurkooda la waajibiyey muxuu ka wada? Beerihii, ila beeraha hadda soo marnay cushurkooda ku waajibaya, galleyda iyo bariiska iyo qamadiga iyo kuwaas. Wa jinsuhu jinsu saaci, suuska qadarkiisu, alquutu raashinka la quuto, quudkaasoo min almucashari, kuwa cushurkooda la waajibiyey xaggiisa ka ahaaday, haalibi quuti baladilmudahari, qofka la dahirayo beledkiisa, beledkaas raashinkiisa haalibkiisa ah mucasharka. Haalibi quuti baladilmudahari, mudaharka waxaa laga wadaa almu'adda, qofka sakada laga bixinayo. Ilaa qofka haddii sakada laga bixinayo waa la dahiraa, soo maaha? Dembi dhaaf uu ka helaya sakada qofka la dahiraa, saasaa laga wadaa. Haalibu quuti baladilmudahari, qofka la dahirayo sakada laga bixinayo beledka uu ku nool yahay raashinkiisii haalibkiisii ah mucasharku. Weliba qofka sakada laga bixinayo magaalada uu joogaa waxaa la leeyahay magaaladaas raashinkaaga maxaa ugu badan? Haddii qofka Muqdisho uu ku nool yahay oo kale, waxaa leeyahay heer Muqdisho maxaa ugu badan raashinka ay cunaan? Raashinka ay cunaan Ganleydaasa ugu badan oo cajiinka guri aan cajiin laga qasayn waa yaryahay. Iyo bariiska, bariiskana aada loo isticmaalaa, bariiskana waa la isticmaalaa, ganleydana waa loo badan yahay. Labadaasaa qaalib ku noqonaya. Haddii qofku baadiye iyo meel kale uu joogo, timir maahane wax kale aan laga cuninna, oo inta badan timiray u cunaan, tusaale ahaan miaal, timirtaasaa ka waajibaysa. Qofkaasaan la fiirinaa mudaharka, mudaharka almu'addaa wa. Hadda tusaale ahaan, hadda mas'aladan sheekhu uu matniga uu uga dhawaajiyey, haalibu quuti baladilmudahari, waa masale aad muhiim u ah. Mudahari qofka sakada laga bixinayo, oo maalan tusaale ahaan adigii Xamara ku noosha, qofkaad sakada ka bixinaysana baadiyuu ku nool yahay. Raashinka aad bixinayso ma qofkaasaa loo fiirina meesha uu ku nool yahay raashinka laga isticmaalo, mise adigoo Xamar joogoo bixinaya Xamar raashinkiisa inta badan laga isticmaalaa la fiirina? Sheikhaa matniga kugu sheegay. Waa masale in badan dadku isweydiiyaan. Kan waayo haalibu quuti baladilmudahara la fiirina. Qofka sakada laga bixinayo magaalada uu ku nool yahay waxaa la leeyahay maxaa u badan oo laga cunaa meesha aad ku noosha? Masale inta badan dadku isweydiiyaan, waana caddeeyey sheekhaba caddeeyaba. Waalmuslimu alxuru calayhi fidratuhu fidratu aladii calayhi mu'natuhu. Waalmuslimu muslimka, muslimkaasoo alxuru ee xorkaa, calayhi muslimka dushiisa waxaa ahday xorkaa fidratuhu, fidradiisa asaa laga rabaa sakaatu fidrigiisa, iyo wa fidratu aladii qofkii fidradiisii calayhi cala almuslimi muslimka dushiisa mu'natuhu shakhsigaas biilkiisa uu ahaaday. Adiga naftaada iyo qof walba ood biilayso labadaba adaa ka bixinaya, naftaada iyo dadka aad biilayso. Walmuslimu muslimka, muslimkaasoo alxuru xurkaa, calayhi muslimka xurkaa dushiisa waxaa ahday fidratu fidradiisii, iyo fidratu ladii qofkii fidradiisii calayhi muslimka dushiisa u ahaatay mu'natuhu ladiigaas qofkaas mu'nadiisii nafaqadiisii dushiisa ay ahaatay. Adiga sakadaadii waa lagaa rabaa. Dadka aad nafaqaynayso oo weliba nafaqadoodu ay waajib kugu tahana waa lagaa rabaa, sida waalidkaagii, xaaskaagii, carruurtaadii, naftaada. Wasatni man yakfuru mahmaa yafduli can quutihi wakhaadimin wamanzili. Wasatni waxaad soo reebtaa man qof ka soo reeb, qofkaasoo yakfuru huwa qofkuba gaal ah. Haddii qofku uu gaal maalan uu yahay, haddii qofkaas sakaatufidrigiisi waajibba kuguma aho, sakaatufidrigiisii waajib kuma. Maalan xaaskaagiyaa gaal ah, xaaskii aad qabtay gaal, ma sakaatufidriga waajib ku ah? Kuma waajibayso. Oo see suurtagal u tahay xaaskaaga inuu gaal u noqdo? Wax badanaan soo mari jirna ogaa masaladaas. Ya see suurtagal u tahay? Waa ahlu kitaab, ahlu kitaab waa saasay suurtagal u tahay. Maalan adigii muslimaa tahay, xaaskaagina waa gaal, inaad biisho waajiba kugu tahay, sakaatu fitrigeediina waajib kuma ahan, la muslim ma ahan. Wasatni soo reeb man yakfuru qofkii gaaloobay soo reeb, qofkaas sakadiisu waajib kuuma ah. Mahmaa mar kasta ayay sakadii waajib tahay, yafdul waajibku uu ka soo haro can quutihi shakhsiga quudkiisii iyo wakhaadimin wa quuti khaadimin, khaadimkii guriga ka adeegaya quudkiisii uu ka soo haro, wa mansilin deegaankii uu ka soo haro, wa daynihi deynkiisa uu ka soo haro, wa quuti man shakhsi quudkiisa uu ka soo haro, mankaasoo yaxmilu shakhsigu uu xambaarsan yahay ma'uunatahu nafaqadiisii uu xambaarsan yahay quudkiisana uu ka soo haro, yowma ciidihi shakhsigaas ciiddiisa maalintiisiina uu ka soo haro, wa leylatahu leylata ciidihi habeenkiisii ciiddana uu ka soo haro. Marka la leeyahay sakadu sakaatufidrigu waajib kugu yahay, mahmaa wakhtigii waajibaa, mahmaa markii ayuu waajibaa, yafdul waajibka uu ka soo haro can quutihi quudkiisa, wixii aad cuni lahayd wixii ka soo hara ayay waajib kugu tahay inaad bixiso. Adigiiba haddaad gaajaysanta oo maalintii ciidda iyo habeenkii ciidda waxaad cuntaba aadan haysanin, waxba lagaama rabo markaas. Wakhaadimin wa quuti khaadimin, khaadimka quudkiisana uu ka soo haro. Waxaa kaloo shardiga qofka kuu khidmaynayo, haddii qof loo khidmeeyo aad tahay oo guriga khaadim uu kuu joogo, khaadimka cuntadii uu cuni lahaa waa inay ka soo haro waxaad bixinayso. Wa mansilin deegaankii uu ka soo haro. Deegaanka maxaa laga wadaa? Gurigiisii maalan ijaarkiiba ma haysto, wuxuu ijaar isaga bixiyuusan haysanba, sakaatufitri waajibkuma ah, ila gurigiisiyaaba loo haystaa oo ijaarkiiya lagu dheganya. Wadaynihi deynkiisii ka soo haray, wadaynihi deynkiisii ka soo haray. Waxaa kaloo shardi ah Qofkan deynka waxa lagu leey uu bixinayo, sakaatulfidriga uu ku bixinayo, deynkiisii markuu iska bixiyey ka bacdi ayaa la leeyahay sakaatulfidrigu waa ku waajibi. Laakiin masaladaas madhabka dhexdeeda khilaafaa ku jira, hoosna waa kaaga sheegi. Kamaa jazama bihi kalxaawi sagiir, masaladan waxaa sidaasoo kale u jasmiyey oo yidhi deyn waa inay sakadu ka soo harto Xaawi sagiir iyo wanawowi fii nukatihi, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Nukadka. Wa naqala shaykhaani, labadii shaykhaanku waxay soo guuriyeen can alimaam, imaamka xaggiisa, waa Imaamulxaramayn. Markaa Imaamulxaramayn waxay ka soo guuriyeen alitifaaqa calayh, in sidaas laysku waafaqay, ka nafaqati alqariib, sida qariibka nafaqadiisii oo kale. Qaalaa waxay dhaheen labada sheekh, laakiin qowlu Shaaficiyi waalasxaab, Imaam Shaafici qowlkiisa iyo asxaabta Shaaficiyada qowlkoodu wuxuu yahay annahu low maata, hadduu dhinto, bacda an halla shawaalu, Shawaal markuu dhashay ka bacdi ayuu dhintay, falfidratu, sakaatulfidrigii, fii maalihi, maalkiisa, muqadamatun, waxaa laga hormarinaya sakaatulfidriga cala adduyuun. Deynkii markaas waxaa ka horeeya sakada. Deyn markaas maba la fiirinayo hadduu dhinto. Yaqtadii wuxuu keeni anna deyna, deynku, laa yamnacu, inuusan markaas diidaynin, wujuubaha, wujuuba zakaat, zakada wujuubkeeda inuusan diidaynin, saasuu hadalkaasi keeni wey. Qaala fi sharxi sagiir wuxuu yidhi: wahuwa alashbahu, saasaa u eg, bilmadhabi, oo qofkaas deyn lagu leeyahay sakaatulfidrigii inay markaas waajib ku noqonayso, saasaa madhabka Imaamu Shaafici u eg. Intaha. Wahuwa almuwaafiqu, asagaana waafaqsan, lima fii zakaati ilmaal, zakaatulmaalba waa ku waajibaysa qof deyn lagu leeyahay. Wa qaala bnu lcimaad wuxuu yidhi: wa bihi, madhabkaasaana alfatwa, waa saasaana lagu dhaqmaa. Hadda waxa lagu dhaqmaya waxaa weeye iyadoo deyn lagu leeyahay, ilaa qof deyn ka maran maba jire, qof deyn ka maran waa yaryahay. Dukaanaa wax lagaaga leeyahay, meelaa maaragta dhar lagaaga leeyahay, waxbaa iska jira. Marka sida raajixa deynku zakada ma mancinayo, zakaatulmaalka iyo zakaatulfidriga deynka haddii lagu leeyahay. Wa daynihi, deynkiisa ka soo haray, waquuti man, shaksi quudkiisa ka soo haray, shakhsigaasoo yaxmilu uu xambaarsan yahay, ma'unatahu, nafaqadiisii uu xambaarsan yahay. Uu xambaarsan yahay maxaa laga wadaa? Ay waajib ku tahay dadka aad biilayso nafaqadoodii waa inuu ka soo haro waxa aad sakaatufidri ku bixinayso. Yowma ciidihi, maalintiisa ciiddiisiina ka soo haray, wa leylatahu, habeenkiisii ciiddana ka soo haray. Maalinta aad ciidaysanaysa habeenka ciidda, nafaqadaadii, gurigaagii ijaarkiisii, khaadunkii, dadkii aad nafaqaynaysay nafaqadoodii, wixii ka soo hara waxa aad bixinayso. Allah subxaana.